اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashan Shama Family. Subax wanaagsan, subaxay noo tahay saa ujeediinba waa 12 sac subaxnimo ama 6dii subaxnimo. Kadib salaad subaxa iska bixiyey, alxamdulilah, ilaah naga aqbalo. Jikadan soo galay saa ujeediinba, yaa quraacdii ilmahaan rabaa inaan diyaariyo, kadib aan cararo, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, gacmo furan, nii saafi, see tihiin? Caafimaadkiina ma lafaayo? Shalay fiidiniima soo dhigin, maalmahan waa iska caajisanaa. Insha Allah ducada waa xaggiina. Intii xanuunsanna Allah noo caafiyo, intay caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo insha Allah. Anagana Allah na caafiyo dhammaanteena intii bugto. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan, nii saafi, saa ujeediinba fruitis yaraan rabaa inaan ilmaha u sameeyo iyo quraacdooda. Waa mina subax insha Allah. Fiidihan wuxuu nii soo gaarayaa maalinta Arbacada ah. Fiidihan Talaadadan sameeyey, marka Arbacada nii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Soo dhadhawaada. Gabdhaha cusubna waxaan leeyahay mininka mininkiina waa hismartiyeenina, kusoo dhawaada meel niiga jecel yahay insha Allah. Like-ta naga dhisa hadduu Ilaahay idmo. Wadadii 7000 aan saarannahay hadduu Ilaahay idmo. Channelka kor ha loo qaado insha Allah. Hadda dhawaa hurdo ka soo kacay gabdhow, codka aan saaraayo codkayga waaweyn karaali naqda, ma fahanteen? Markaan kurbaha imaadaan isku arkay cod weyweynaankan. Yaa waagaan Soomaali joogo codkayga yariisuu ahaa, ma aqaan qabowga ma yeelaayo. 24 saac codkayga saasuu culeys u yahay. Marka waa iska qabowga u maleeyey. Marka alxamdulilah, saa hadda ujeedinba qudaartii waan soo dhaqay. Kadib waxaan soo qaatay bahashaan, way kuu fududeynaya ii sheeg adiga wax kastoo qolofta koray ka qaadaysaa. Sida hadda aa ujeediinba karootada ilmaha aaday ugu fiican tahay. Marka insha Allah u geliya. Aniga gabdhayga waagii hore ma yaqaanin, waa bare, laakiin hadda maasha Allah way ii cunaano. Geedkan sahal waay, sahal dhag dhag leh ku siinaa saa hadda ujeediin. Kadib hore gadaal leen ka jaraaya, dhexda le oo kala jebinaaya. Maasha Allah fudeed waaye, wuu ku caawinayaa haddii mashiintii wax lagu jarjara aadan qabin. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan, nii saafi. Mar kale waa kana, waa iskeena, ma fahanteen? Qajaarkana sidoo kale asagana sahal waaye, waa ujeediino, asiga lee ku waxeynayaa mashiintan yariista ah. Maasha Allahda waa caawiso, ma fahanteen? Waa caawiso gabdho. Tanoo kale midida intaa maanta oo dhan aa ku hooli lahayd, waxaa kaaga fiican taas jag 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 lee ku siinaysaa. Maasha Allah qajaarkana wax badan uu anfacaa caruurta, xataa ii sheeg adiga dadka waaweyn hadday hal xaboo kale shiitaan oo kale calooshuu bixiyaa. Maasha Allah caafimaadku u fiican yahay. Markastana ilmaha fruitiska waa ku kala bedelaa, ma fahanteen? Misho kale ooga dhigaa, saasay jecel yihiin. Waa isku dardaraa oranjada, tufaaxga, karootada, qajaarka, musho kale ooga dhiga, kuwa rooroon iyo kuwa waaweynba. Markastaba way iga codsadaan, saasaana u sameeyaa. Wax alaala waxay markaas aan weydiiyo ayaa u gelinaya. Roodhigana saasa ooga dhigay, hal hal xaba doorshaa u saaray, shalay casarkii aa u sameeyey. Alaabtaana hadda iska qaadaya ujeediin. Waa kaasaa yaryarkii iyo kuwa rooroonaaba bokoskooda saasaa ugu diyaariyey. Maasha Allah tabaarakallah. Caruurta Allaha noo xafido meel walba adduunka ay kala joogaan. Kadib waa soo baxnay aniga gagaabiyaashayda waan wadaa hadda, waa ujeediino, waa soo cadeeyey, madaxa soo hagaajiyey, dharkooda dhab yaa boorsadooda waxooda wax ka haleysaa malahan. Waa 1 saac iyo 30 daqiiqo hadda. Marka socdaan dhahay, socda aan geeya kuwa kale, laakiin ayagaa tagaaya, ma fahanteen? Ka raali naqda, kuwa kale ayagaa tagaaya gagaabiyaasheyda, laakiin anaa geysanayo mar walbaba. Kindergartenkooda weli way yaryar yihiin, waa la geeyaa, waa la soo celiyaa, laakiin kuwa rooroon ayagaa baxay, ayagaana soo laabanayo. Baskooda waxooda ayaan siiyaa. Kadib anoo Shamse ah waa cararooya, waa ii jeedin, balanaan leeyahay maanta, takhtaraan leeyahay. Maadaama xoogaa iska caajisanahay, takhtaraan soo aaday. Markaan caruurta yaryar aan geeyey, kuwa rooroonna way baxeen.
Wiilkaygana aabihiisa ooga soo tagay. Marka waa soo cararaysaa ujeedinba wadadan hayaa waa daldal mooyaa, laakiin daldalankeyga waxaa waa shucaaca ku furnaa, buuq waaye. Subaxdii hore gaari iyo waa la kala ordaa, waa aragteeno. Hadda marka codka waa ka xira, gadaalaan ka saaraya saa ujeediinba. Waa kaasaa hadda baana hoofkiyaa imaaday, maadaama aan soo quraacanin oo aan soo cabay le koob oo gaxwo ah. Meeshaanaa galay oo feelkeeda aa ujeediino. Anigana laba xab rootiyaan kasoo qabsaday, feelkiyaan feel ku daraan ku dhahay. Kadib waxaan dhahay laba xab roodhi siiya maadaama iga tagooyo. Waa kaasa waa soo qaatay. Waxaan dhahay tareelkiyaa iga tagaya, labadeeda xab rootiga ii boobsiyaan dhahay. Okay lay dhahay. Kadib baan hoofkaa imaaday saa ujeediino, yaa qabowga dhacaayo kii lafaha waaye. Kadib tareelkaana isku soo tuuray gabdhow, ma fahanteen? Kadib waa soo degtay, waa kanaa. Haddana meeshaanaan soo galay, mid kalaa meeshaan ka raacayaa. Yaa baanahoof labaadaa imaaday saa ujeediinba. Meeshaana waxaan ka rabaa haddana inaan mid kala raaco. Kadib waxaa imaaday isbitaalkii feelka lagu jiro, waa ujeediin. Meeshaasaa fadhiya ugu yaraan hal sac waa lii iloobaan ku dhahay, waa yaabanay, ma fahanteen? Meeshaanaa iska fadhiya, waa ujeediino. Naag kastaba meeshaasaa iska fadhisaa, anigii ma ahane waa fadhin waaye. Meeshaa ku socsocday. Kadib dakhtarkii usoo galay. Akhiiran markii 2 sac aan soo fadhiyay, dulqaad waa inaa la yeeshtaa markii isbitaalada lasoo aadayo, dulqaadkiyaaba kaa dhamaanayo, ma fahanteen? Laakiin waa in dulqaad la muujiyaa. Kadib dakhtarkii usoo galay, waxaa la dhahay meeshaan fariiso, waa lagu imaanaa, naag kale oo meeshaas ku jirtaa lasoo qaabilayaa, meeshaan sii fadhiyaa lay dhahay maadaama magaceyga lasoo yeeri. Waa soo fariistay meeshiyaa, iska fadhiya, iska fadhiya. Akhiiran alxamdulilah waa soo dhamaystay daawooyinka uu iisoo qoro, waa soo qaatay, gurigaa imaaday. Waa iska gaajaysanaa, ma fahanteen? Cabitaankaanaan ku tuuray intaan qadada la gaarin. Waxaan is dhahay horta cabitaan ku tuuraba hal mar qac ka sii, hindhaha kuusoo furmeyna ma jirto. Qudaaraa isku dardarsaday, waa kaasaa, waa shiiday seeko, maasha Allah tabaarakallah. Saa ujeediinba, kaale iska arag. Aniga sidayda hal koob ku cabaaya, laakiin ilmaha waa u filtareynaya, ma fahanteen? Cabitaan rasiin aan kasoo tuuray, ilmaha hadda waa u filtareynooya, ayaga ma cabaano. Qashin qashinkaas in laga daadiyay rabaa aniga, laakiin sideydaba hal koob oo saasaan dhab isku siiyey. Alxamdulilah, Allaha ii daaweeyo, intay haysanina Allaha siiyo. Almuhiim isbitaalkeygana wuu iisoo dhammaaday ballantiisa, caruurtana weli ma imaanay. Anigana guriga markaan kusoo laabtay, cabitaankan aa ujeediinaan kasoo tuuray intaan qadada la gaarin, maadaama naf aan ahay, haraad yaa gaajo i hayso. Waxaan is dhahay horta cabitaanka qudaarta ah laba koob ka cab, kadib le qadada kari, ma fahanteen? Waayo shadaal hadduu kaa maqan yahay wax aad sameyn kartid malahan. Kadib waa kanaa cabitaankii intaasaa kasoo miiray aa ujeedino. Intaan xataa nafaqo waay, laakiin ilmaha iima cunaano. Waa kaa saasa ugu soo miiray, garaafooda hadda ugu shubaya. Qof kasta markuu imaadaa dhab ku siinaya. Yaryarka waqtigooda haddii la gaarana aabahoodaaba soo wadaayo, maadaama daalanahay aan mar kale degan karin, ma fahanteen? Ii soo dhadhawaada gabdhayga quruxda badan, like-ta naga dhisa insha Allah. Like-ta meel dheer ayna gaarsiinaysaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay dartiisaan ii jeclahay, hawadaasaan ku walaalownay. Waxaan iiga tagayaa haddaa fiidiyan ka hesheen like, share, commentigana waa dhankiina. Already ilmihii galaasadooda waa soo diyaariyey, waa la keenay, waa ugu shishibayaa, hadda waa la siinayaa. Wayba isku dhamaatayba ilaa qadada ka karaysa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa fiidiyeena maanta halahaasuu ku egyahay. Like-ta, share-ta, commentigana waa dhankiina. Waxaan iiga tagayaa bye bye.